Ahaa waxaan u nimid inuu shir halkan ka dhici doono, insha Allahu, looga tashanaayo halgankii dheeraa oo lasoo galay iyo dhammaystirkiisa, insha Allahu, iyo taageerada iyo garab istaagga aan u muujinayno ciidamada qaranka iyo ciidamada mataqaana Macawisley. Sidaasaan ku nimid iyo inaan la soconno xaalad kasta iyo meel kastoo laga xoreeyey nimankaasi. Siduu xildhibaanka sheegay, xalay waxaan seexanay meel u dhow Teedaan, annagoo baabuurteenna wadanno, baabuurteenna cad wadanno, safar dheer oo Beledweyne kaga soo baxnay hal saac. Meeshaas xalay seexanay, saaka ka soo baxnay, salaadda subax ku soo tukannay. Dhul nabada oo nimankaa laga xoreeyey oo dhir badanaa soo marnay. Haddana insha Allah waa joogi doonaa.
Sida xildhibaanada idiin sheegeenba, safarkan wuxuu ahaa ee u nimid inaan xaaladaha u kuurgalno iyo tashi, annagoo xildhibaanadayna iyo saraakiishayna iyo waxgaradkayna aan ka tashanno, maadaama dagaal adag aan ku jirno oo dagaal culus uu yahay. Balqaabkii maadaama furmihii ay weynaadeen, sidii balqaabahaas min Beledweyne ilaa Moqokori difaac iyo weerar bay u baahan tahay. Sidaan uga tashan lahayn xaaladaha wixii hadda ka dambeeya, sidii loo wajihi lahay, wixii culays ah, wixii markaas aan wax ka qabanayno, wixii howlaha noo yaalla, bal inaan tashanno, aan isku imaano xildhibaanadeenna. Waa Ilaahay mahadiis meeshaan rabna inaan ku shiri karno, isugu imaan karno. Maanta inaan Maxaas isugu imaanano oo ku faraxsannahay. Xaaladaha kale oo guud iyo dagaalku meelaha uu maraayo iyo meelaha u baahan, meelaha lagu xoreeyay u baahan, waxyaalahay u baahan yihiin, maadaama annaga codkeenna u gadmaayo, inaan dadkeenna u gadno. Dagaal hadda dagaal aan ku jirnahay, dagaalka hadda aan ku jirnana inaan sii labalaabno, in aan wixii ciidan ah iyo hub oo beesha leedahay oo meel kasta yaallana aan soo kordhinno, meeshii mar kasta loo baahan yahayna lagu kabo, meeshii xaalad adag ka jirto ciidamadeennu, midka Beledweyne jooga iyo midka Moqokori jooga inta u dhexaysa, meeshii markaas culays jirana aan ciidamadeenna geyno ayaan halkaan isugu imaana darteed. Insha Allah si guulna waa noogu dhammaan doontaa. Xildhibaano kaloo naga soo horreeyaa joogo, saraakiil naga soo horreeyaa joogo. Hadda qabiilku waa tashanayaa iyo madaxdiisa, insha Allah.
Waayahay, maxaa ugu mahad celinaysaa marka dhammaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab?
Runtii horta aad ugu mahadsan yihiin hawsha ay qabteen. Aniga maalintan aan hees imaan jiray, ciidan iyo mas'uuliyiin intaba maysan jirin oo dad badan lama haynin. Maanta waa alxamdulilah, dadkeenna way soo wada baxeen, wayna ku mahadsan yihiin inay cadowga iska dulqaadaan, inay ay gacantooda wax walba isaga dhiciyaan, dowladdiina ay kaalmo ay siiso. Runtii nin wax haystaa wax loogu daraa. Way muujiyeen dadkeenna sharafkoodana way muujiyeen, raganimadoodii kartidoodana way muujiyeen. Annaguna aadaan ma aragtay u garab istaagnay. Waa laga fikiray dhaawacoodii, maanta diyaaradda u qaadayso. Kii dhaawacmo halkaas laga si sharaf leh ayaa loo soo daaweynayaa. Kaalmo dhinac kaste gacmaha aan isqabsannay, midnimada wax ay ka fiican ma lahan. Marka dadkaas aan hogaaminay midnimay wax ku gaareen. Insha Allah Soomaalina ku daysan doontaan sugaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan safar dheer oo 170 kilomitir oo nabad ah kadib aan soo gaarnay degmada Maxaas. 170-kaas kilomitir waxaa laga xoreeyey Shabaab. Haddana si nabada ayaan annagoo habeen madow soo marnay ayaan hadda saaka ku nimid Maxaas. Safarkaas ujeeddadiisu waxay ahayd inaan soo kormeerno goobaha la xoreeyey iyo ceel ka socday meesha la yidhaahdo Teedaan oo qoditaankiisa hakad galay, laakiin hakadkii hadda laga saarayay. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulladii iyo goobihii kale oo hore ay Shabaabka u xidheen. Waxaa kaloon u soconnay ujeeddada ahayd inaan goobihii, maadaama aaggii ballaartay, aan qaybinno aagagga si bar midaysanna loogu sameeyo oo min daraf ilaa daraf aagag la og yahay oo difaac looga jiro, wixii weerar u baahanna weerarkooda loo diyaariyey inaan samayno, bar kulan ay ka wada amar qaataanna aan samayno. Sidoo kale waxaan ku kuurgalaynaa xaaladaha nololeed ee bulshadan muddada dheer dhibaataysnayd oo Shabaabku kacayn, si aan uga qaadno warbixin, uga gudbinno si wax loogu qabto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay gargaar deg deg ah oo loo baahan yahay iyo dib u dhiskii. Waa in dowladnimada ay halkaa ka muuqataan ugu talagalna marka inaan warbixin guud ka qaadno.